Ayaa Mareexaan ahaa. Markaasaa xitaa waxaan bartay Mareexaanku inay Daarood yihiin, in uu muxuu ahaaye gobolada dhexe degaan.
Axmed Madoobe waxaa la yiri heshiiska dadkaaga ka soo dhamee, balaada u fiirsado. Waa markuu tolkiis uu kasoo dhameeyo ku madaysa ciidan wax kasta uu aruursaday. Mareexaanahay banaanka istaageen oo dhan annagu kuma jirno, beri baan ka nahnay. Waana sax, reeraa shalay Kismaayo ka saarta walaalo oo la dagaasho ciidankoodii iyo dadkoodii iyo maxastoodii baabiisay. In adeer dee dawlad kulama samaysanaya, maamul kulama samaysanaya, ma garatay? Laakiin in adeer ma aysan dhihin Majeerteen xilka waxaan u dhiibaynaa Ogaadeen, shir Majeerteen kumaysa qaban Nairobi. Taas waa been, waa kaa diidin adeer. Laakiin dowladda Puntland iyo madaxweyne Faroole wuxuu taageeray Axmed Madoobe, garabna ku siiyey, lacagna uu ku bixiyey, ma garataa? Majeerteen intaas keliya ay ku darsadeen Jubbaland ku dar.
Taas markii dambay ahayd, waxay ahayd markii hore fikradda la bilaabay 1991kii. Waxaa la dhahay qorshe waxaa lasoo dejiyey ah
1991 maxaad ka hadlaysaa? 2000 waxaan ka hadlaynaa toddobadii kadib baa la aasaasay waxaanoo dhan. Maxaa kugu dhacay dagaalkii kadib?
Simane, 1991kii buu dagaalku bilowday.
1991 anagu waxaan ka haysanaa Caydiid, waxaan ka hadalnaa annaga marka.
Maya, iisug.
Maxaa markii laga soo noqday Caydiid dagaalo badan baa dhacay 1991kii.
Maya, imaada.
Morgan iyo Generaal Morgan waxaa kale dooxadaa ka dambeysay.
Allah, Morgan walaalo, Morgan calaf calaf buu ku waayay, muxuu meesha ku rogay ee?
Siman, 19 waxaa laga shiray 1991kii, waa tii Daaroodku Muqdisho hantidoodii iyo xoolihii ku burbureen. Waxaa laga shiray si aan tii dib dambe inoogu dhicin, inkastoo arrintaasi arrin siyaasadeed ahayd, aan halkan macnaha aan fiicnay inaan ka hadlo.
May ka bood, waxaa umalaynaysa ehelka inuu wax ka bood, waxyaaba badan ka bood ilaa qolkana lala joogayo.
Okay, sida aan dib dambe wax dambe inoo ku dhicin, aynu Kismaayo maamul goboleed ka samayno, hadday business tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday wax kasta tahay, halkaa aan xoojino oo Muqdisho saynu berigii hantida u gashanayayna u gashan. Arrintaasaa keenay Majeerteenku keenay fikraddaas. Marka Axmed Madoobe laleeyahay lasoo hadlay soo waxay waa marka dambaysa, laakiin fikraddu mudday socotay in maamulkaas waxay Majeerteen baana sabab u ahaa, iyagaana keenay, waadeenkana iyagaa ku dhiirigeliya, garab ku siiyey.
Wareedda aad baa idin salaamaya,
Sug haddaba, eeyow, sug in adeer kiyo soo gabagabay adiguna in adeer.
Mareexaan markuu diidayna awood baa la saaray, marka xoog baa lagu muquunay. Saasaa marka arrinta loogu dhiibay Axmed Madoobe.
Aad iyo aad.
Meesha laakiin waa guri Mareexaan.
Mareexaan ba u badan macnaha.
Yaa wadanka
Mareexaan marka kablalaxnimo loo fuulo oo kablalaxnimo la istaago, degmooyinka walaa waa lala ekaanayaa taas.
Maya, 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 waxaas iska ilow abaa gada keliya inta isku jirta mataqaana.
Degmo gada waa toddoba.
Dhagayso, dhagayso, degmada ka hadlayso.
Degma waa
Baaxadaa la fiiri, baaxadaa lagu dego toddoba meel.
Dhegeyso walaa, waxa degmooyin baa lagu qiimeeyaaye. Toddoba degmo, toddoba degmo ayaa degaa, waa lagu siiyey.
Walaal, u kaadi, sug, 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 sug horta.
Sideed degmana kablalaxaa degaa.
Sug walaal, horta dhagayso, markaa la hasho markayga ah hadlo. Horta
Gabadha kaa soo horreysay, muud yara gal walaal, inantan nafteeda kuwan baa kaa soo horreysay. Aye.
Abay, waa mahadsantahay hooda ayaan.
Ayaa baa nafteeda huraan soo dhawo.
Qolkaaga caawa igu horeyso. Hal kelmadaan usoo qabsaday.
Aye.
Horta Jubbaland waa dhul Daarood.
Sax, aad iyo aad.
Waxaa nala degaan qabiilo badan. Gabar gabadheeda ka kaarto Kismaayo Mareexaan wuu ku dhimanayaa. Waa hadda gabar gabadheeda laga arag.
Gabadhahan Mareexaan baa laga sheegayaa, u kaadiya.
Wax yar, hal mar balisiiyo, wax yar baan rabaa inaan waa dhegeysanaya caawa oo dhane.
Sug horta GMC walaal, waa ku siinaya.
Soo horeeya ma
Meesha waxaa ka dhigteen caanayaa gaday balukaas.
Baan la hadlayaa. Heer gabadha marka waa ta iga degtay, dee waa naag caqli badan oo waxaan ku reer hebel baa dhalay iga degtay. Gabadha marka waa rabay inaa xoogaa waa ku
Horta bal soo qabo. Soo qabo gabadhii hor soo celiya, bal soo celiya.
Way degtay, way degtay. Sug haddaba inaa CMC oo gabadha qaali.
Hoday, may maqashaa? Horta reerka Mareexaan oo aniga waa reeabtigay, ma garataa? Waxaysan lahayn way leeyihiin ma dhahay, waxay leeyihiin ma laha ma dhahay.
Waatan waa qoslasaa, soo qabo gabadha nafto.
War nin aduu naga gal, gabadhaan baa ku sheegaa Mareexaanka qaali dumar ugu qoran tahay.
Maxaa meesha qabyaalad baa xisubaysan? Ama wax yar baa dhihi lahaa waxaad
Yaa Ilaahay ummadiis yaqaana, yaa Ilaahay ummadiis yaqaana. War nimanaan buu naga kala bal. Horta dadku waxay leeyihiin Kismaayo Mareexaan baa iskale. Horta Kismaayo, habar yar, qof maanta qaas ula sheegan karo ma jirto. Anaa runta kuu sheegaya, qof waxaa la runta aan sheegina been baa ku qarsoon, ma garata? Mareexaana qaas male.
Wadna ogaadeen annaga waa ka xidhnaha.
Adi Ogaadeen baa tamiyaas Mareexaan.
War nin ogaadin anigu horjid baahay galmuudka ha kugu dhacay maanta waxaan daldalaya xaggee kaa mariyay?
Waxay kala yihiin walaalahay.
Waa ilma Absame, habar yar, waa isla saamshiida, waa Absamihii dhexdiisa muudgal aan kuu kala sheegay, laba reer bay kala yihiin.
Laba reer bay kala yihiin, sida Warsangali Dhulbahanta u kala yihiin.
Waa Harti oo kaleeto. Muudii kala, habar macaanto. Anuu naagtan waa naagta Kismaayooda kula hadlaysa. Jubbaland dhigtad ka maqasheen ma iina tegin.
Abay, annagaa ku dhalanay.
Haddaa habar Jubbaland ku dhalatay, maxaa looga Kismaayo Mareexaan baa iskala, habar macaanto? Xageebaad isku qaadqaadaysaa? Meeshaa ka degtay isha bal xaafadaha inta qof Kismaayo.
I'm from Faanoodaan ka imaaday, xaafadda luga baxsiyaan ka imaaday bay macaan.
Laa ilaaha illa Allah.
Excuse me, ani ma ileedahay Kismaayo xaafadda ka imaatay, sheeg.
Huteelada xitaa ayaa lahaa.
Yaa tahay adigu marka? Su-aal ku weydiiyo, yaa tahay?
Aniga gabar Mareexaan baana mar hore kuu sheegay.
Dhulkaad ma soo dirta marka Kismaayaa ka deganta? Muud baa kaa geliyahay.
Dhul tirsi ma soo
Ima soo gala, Soomaali ma ahane. Haddaan leedahay maxaa waaye lagaaga dhig waaye?
Qof ma sheekeynayna dhulka soo.
Listen to me, listen to me, mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso. Gabdhiina Mareexaan oo gobolka Gadaal leedihiin kowdhe, Kismaayana xaafadaha ku leedihiin, ma garataa? Hadda soo fiiri, hadal soo tirso.
Hadaysan naga harin baa.
Dee hal maa kugu haysa, maxaa lagu qaybinaysaa?
Mareexaan iskale maba ku dhihin baani. Kismaayo Mareexaan ma lihin. Kismaayo.
Adiga maxaa la dhaqdhaqleeda nafta uga adiga qorqor badanidaa muud galo.
Qaali dumar
Nafta maqaali ha basho
Anaa hadlaya, qaali, dhegeyso.
Kismaayo xaafadaha ka degan tahay, awoodeeda meelaha deganta dhan sheeg.
Abay, dhegeyso, I'm from Kismaayo, sharafee. Waxaan deganahay xaafadda Luga Baxsi, abay macanto, Faanoole. Geed geed baan u kala aqaana, aabbe xuduntiisa ku aasan. Soo waxaad garata maahan. Kismaayo Daarood oo dhan baa wada leh, waa kuu sheegay. Hooyadii Majeerteen waaye. Waxaa wadalaha ku Jareer baa degan, waxaa degan aan ku dhahay qabiilo badan baa nagu dhex nool. Qabiil waxaan ku iri Daarood meesha ku dhammaan lahaa waa Kismaayo. The reason why Majeerteen Majeerteena gooni uma sheegan karo, Ogaadeena gooni uma sheegan karo, Mareexaan gooni uma sheegan karo. Ma fahamtay? Mareexaan Kismaayo Majeerteen aad u fara badanaa degan.
Mareexaan gooni uma sheegan karo. Hadda maxaa la gariiraysaa marka?
No, Mareexaan Kismaayo iska leh maba ku dhihin anaga meesha inaana
Dumar baa tiri nafteed roone.
Umana diidana, laakiin Ogaadeen majority waa ogaanahay Jubbaland. Ogaadeen markuu kasoo gala Jubbaland.
Abaayo macaanta, Jubbaland Ogaadeen degaan.
Walaale, gabdhuhu waaye Jubbaland. Gabdhaha hadda madre Jubbaland baa hooday Maraykanka taa iskugu dardartamaaya. Gabdhaha qabiil baa wadaad diinta Mareexaanka ma yaqaanaan sababta ay tahay. Muud gal dee.
Fiir abaayo.
Dee muudka gal, dhegeysta, muudka gal inaadeen qabiil baa ku wada. Dee waaya dhul sheego, kumaanadin Ogaadeen wuu kaa dhul badan yahay, Kismaayo caasimada wax ka sheego.
Kismaayo
Xildhibaanada kaa soo gala.
Gabdhahana wax fahansiiye, muud gal. Qaali dumar baa adiguna inaad muud gal, bal muud kala galaan, bal muud kala galaan, muud gal. Dhegaysta hablahaasoo ilmaada reer, dhegaysta. Anigu qolka markii ugu horreysay waxaan ku bilaabay Jubbaland waa imisa gobol? Waxa la yidhi waa saddex gobol. Marka fahamkay gabadhaas jid waaqee bartaas saaran been kamay sheegin, waxay tiri waa saddex gobol, toddoba degmana reerka la dhaho iisoo qabo, reerka la yidhaahdo dego oo u badanoo majority ah. Qaali dumarayday, qabyaalad meesha ma jirin inaad wax qabyaalada iyo wax mareexaa lagu riixayo iyo mareexaa la riixayo toona ma jirin. Marka saddexdii gobol sidii loo kala degnaa bay ka sheegtay runta. Reerkii Ugaadeen ahaa dhulkoodi waa la sheegay. Ugaadeen baa maanta gabadha haysay, mayba odhanba Ugaadeen baa majority ka ah, may odhan Ugaadeen baa majority u leh. Marka waxaa la isweydiinaya qof walba dhulka uu ka dego buu tirsanaya. Marka qaali dumar, inta muudka ka soo baxdid inaadan inta gabadhaas sidwa inta dhul ay degto oo Jubbaland ku leedahay way sheegatay, macal xaafadihii ay Kismaayo ku lahayd bay sheegatay walaalo. Marka inaadan qaali dumar adigu maad sheegan karaysaa dhulkaagii? Intaad dhul ku leedahay maad sheegan karaysaa? Qaali, kaameeraa kugu furantay.
Haye, sidaas.
Sida anaa kaa xidhayabe, muudka anaa kaa saarayabe, iska saar, iska saar.
Qaali waaba qof weyn ba, dhulku way kala taqaanaa, kuwi ku wareeji.
Simal ku soco.
Baasita bal aniga baasita bal war degdeg idin hayaaye.
Haye, ku socoteemo.
Horta waa salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu.
Ilmaan waa mahadsantihiin. Horta sida yarkii muuqato waxaa way dhegeysanay kulligeen dad family aad tihiin oo D5 ah. Marka waxaa ceeb horta ah in anagu hadda gudaheeni gobol iyo degmo iyo waxaas uga qabsano, waa ceeb, waa wax fool xun. Inagu hal family baynu nahay, hal cadow baan leenahay. Hadda wadanka Soomaaliya marxaladda ka jirta iyo siyaasadihiisa iyo meesha wax marayaan waa la socotaan. Idinku idinkii baaba iskala riixriixayo, dan baan leeyahay iyo guri baan leeyahay, xaafad baan leeyahay. Waxaa idinku soo socda cadow aan qof idinka midna reebayn, dhulkiina iyo dhiiggiinana banaystay. Inta hadda burburkii Soomaaliya dhacay ma arkaysid qof Daarood ah oo dad dhulkood iyo guryahood sheeganaya ama ku socda. Taa bedelkeeda inagu guryaheenni iyo magaalooyinkeenni iyo degmooyinkeenni iyo dadkeenni baa loo socdaa oo la laynaya oo la dhibaataynaya oo nin qof kasta innaga baa laynagu soo socdaa. Marka ilma adeeryaal, waxaa la rabaa dadka in lagu wacdigeliyo waxaan iskala socsooca iyo qabyaalad iyo waxaa laga leeyahay mataqaana la iska daayo. Waxaa dadku waa isdagaalaan, waa islaayaan, waxaasoo dhan way dhaceen. Hoggaan xumo iyo siyaasad xumo iyo caqli xumo bayna u dhaceen. Wixii dhacay marka waa dhaceen, ha laga gudbo. Hadda maanta dadka D5 sheegta ama ku abtirsada family weeye, cadowgoodu waa hal mid ah, sida gacmaha isku qabsan lahaayeenoo meel wax walba uga soo jeesan lahaayeenoo. Anigu khaasatan wallahi meel walba waa ka wacdigeliyaa in mataqaanaa guruuba la samaysto, in dadka la wacdigeliyo, in horumarkeena iyo wanaageena iyo saan adduunka ugu noolaan lahayn aanu samaysano. Waad ogtihiin hadda dad
CMC ma Daarood baa ka hadlaysa mise Soomaalinima ku hadlay?
Soomaali wax la dhaho ma jidho ina adeer, wax Soomaali la dhaho ma jidho. Soomaali waa lagu kala tegey, xoogaa yaroo dastuuraya waxbaa la dhoodhoobaya, waa dhaweed, waa ogeedeen reerihii dad kuwa dad guryahooda billiqaysta, haddana billiqaysta dastuurka xunka hayo guriga jeefay la tageen ninkiisa loo hayo.
Wiilkaasi haye.
Ha gacanba laguma hayo xoogaagii yarka ah meesha. Marka maalayaal, innagii dhexdeen inaan wax hadda ka sheekeen caawa ceeb weeye. War innagii baa idinku soo duulaya oo laydinku soo socdaayo, dib oo dhan laydinla maagan yahay. Marka saaco gacmaha qabsado, gabdho walaalaa baa tihiin, family baa tihiin.
Waa majeerteen aniga idin sheegaya Daaroodka tamxaysa caqliga ka garanayna anagu ku soco inaad haye.
Marka maaragta hore u socodno, wallahi mar walba waxaan jeclaa in gacmaha la qabsado. Hadda dheer gabar baa waxay dhahaysay waa sax, lacag baa u aruurinaya Laascaanood, waa sax, Laascaanood baa lacag la aruurinaya.
May, Laascaanood iyo xagga kamay hadlin walaalo, hadda reeraha Walaalo Dhulbahante.
Maya. Maya. Maya, waxay tiri, macnaha waxay tiri Maraykan baa joognaayo markii bay tiri.
Ayaanu lacag u ururinaynaa dagaalka baa dhici doona bay tiri adeer.
May. Gabar kale waxay tiri.
No, may oran, may oran, may oran. Hablo waxay dhaheen anagu American baanu joognaa, lacag baa ururinaynaa, lacagta aan ururinayno dagaal baa u ururinaynaa, may oran Laascaanood baa wax siina.
Maya, way tiri, waxay tiri marka dagaalka Laascaanood ka dhacayay Lacag baa u aruurinay bay tiri, intaa aruurinayna. Marka way sax, way ku mahadsantahay. Annagu waxaan rabnaa gabar dambe oo Laascaanood.
Dhulbaantiyaalkan inoo soo qabsanaya.
Lacagaha ka hadlaysa maxay tahay? Dhul baa la tirsanaye, maxaa kaa qaldan?
Maya, aan dhameeyo, maya, hadalkiyaa soo socdaa.
Walaal habeen hore madaxa.
Macnaha waxaan rabaa Ilmaa waxaan rabaa, dhegeysta horta, hadalka ii daaye, ilmaa ii dhegeysta.
Nabad dhaqan iisoo igu soo.